Arrin fadeexad aada u foolxun oo micnihii maskaxiyan qofka dili karta baan maanta arkay. Inanta Mareexaan Bilo la yidhaahdo, horta inantaa waxaan maqlay inay sidaydoo kale hooyo awlaad ka maqan yihiin ay tahay, laakiin inantaas xadkii waxa maanta laga soo dhigay ee maanta lasoo qarxiyey ee naagtu kasoo duubtay, Saare Diqdiiq la yidhaahdo. Inanta Saare Diqdiiq horta khalad weyn bay samaysaa. Khaladkay samaysa waxa weeyaan inayn walaasheeda oo ay arkayso muuqaal ahaanteeda si u silicsan tahay, siday u darxumaysan tahay. Waan dareemi karaa awlaadaadii bay cayday, sax. Waan dareemi karaa waa is haysaa, waa sax. Laakiin inaad ayada luuqa ugu dirtid videoga aad social media kusoo baahisay, waxaan jeclaa inaad luuqa ugu dirtid uguna hanjabtid. Laakiin inaad bulshada Soomaalida aad usoo faafisid videoga, qalbiyan aniga ahaan aad buu ii dhibay. Video qofka bili-aadankii la daawan karana ma aha. Muuqaal ahaan inantu way silicsan tahay, dirac bay xidhantahay hoosta jooga, surwaal, cagaheedu sida u eegyihiin, siday u darayaysan tahay, because qof bili-aadan oo guri ka soo baxay hataa inanta uma eeka, homeless bay u eeg tahay. Ilaahay inantaa culayska haystaba Allaha ka kor qaado. Laakiin haddii ay 19 culays ku haystaan, noloshaada adaa iskale. Ishagaaji intaad ishagaajin kartid, inta aad nolosha iska sixi jirtid. Midda kale, haddaad balwada leedihiin, de walaal guryihiina ku caba. Sabab aad baanhoofkaad ula istaagtaan xabad sigaar oo dheer maba jirtadba deeninaadeer, waa khalad. Micnihii anuu inantaa waan ka xumay in maanta lasoo dhigo, ma yaran wanaagsana. Dhalinyaro, waxaan aad samaynaysaan dib uga baxa. Wallahi inanta haddaad aragtaan muuqeeda, waa inii soo dhigi doonaa iminka sawirka eegsa u eeg tahay, waa arkaysaan, way taacbaansan tahay. Kabaha eega, lugaheeda eega, nafteeda eega. Khufus madow baa gebigeeda dhanba saaranba, khufus madow baa saaran. Micnihii kalarkeedii baa dhintay, micnihii noloshay ka dhacday. Micnihii de qof maanta aan ku dhaho guri baa ka soo baxday uma eka qofka bili-aadan.
Waa gabdhihii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay oo hadda iyagii isku jeestay. Marka aan kuleeyahay iyagaa isku jeestay, waa kuwan wadooyinka muuqaalo iskaga duubaya, muuqaalo qarsoodi ah, iyagii oo qaaban, jaanisna halkaa ka dhex arkay. Gabadhan sida hadda laleeyahay muuqaalkan laga duubay iyadoo runtii yarqaawan, homeless u eg, nolosha ka dhacday. Gabar kale oo Soomaaliyeeda arrinkaa ku samaysay sida laleeyahay, waana dhacdo xanuun badan marka si loo eego. Marka si loo eego waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana arrinkaa isku sameynaya oo muuqaaladaasi iska duubaya gabdho Soomaali ah oo noloshii ka dhacay qurbaha. Gabadhan laftirkeeda arrinkaa inooga sheekaynaysa, caruurtaa laga qaatay oo waa gabar caruurtii laga qaatay oo aanan gacan waxba ku haynin. Waxay leedahay gabadhan sideedii oo kale waxaan u malaynayaa in caruur laga qaatay oo sideedii oo kale ay dhibane u tahay, waana homeless oo noloshay ka dhacday, meelahaasay wareegaysaa. Qof saaxiibteeda oo ay isdagaalsanaayeen ayaana jaaniska ka faa'iidaysatay oo muuqaalkan inta ay duubtay barihii bulshada kusoo fasaxday. Gabadhiina markaas ay ku baraarugtay bal in ay ka war heshay oo keliya inay baraha bulshada ay runtii wareegayso, la hadalhayo, lasoo qarxiyay, muuqaaladaasna laga soo duubay iyadoo stress-an, laga yaabo inay soo cabtay mukhaadaraad, waxyaalo kale oo runtii qofka biniaadanka noloshiisa aanan u wanaagsaneyn ay soo cabtay loo malaynayo. Arrinkaasaa loo malaynayaa in gabadhan runtii looga faa'iidaystay. Hadde waxa iska dhex faa'iidaysanayana waa gabdho Soomaali ah oo iyagii uun isdhibaataynaya, cid kaloo dhibaataynayso male, waa iyagii dhexdooda ayaa iska faa'iidaysanaya, taasoo runtii ah caqabad aad iyo aad weyn oo dhowaanahan lagu arkay baraha bulshada ee Soomaalida dalka dalalka runtii qurbaha ku nool. Dhibaato stresska uu kow ka yahay, noloshii ay ka dhacayaan, mukhaadaraad qaldan oo ay ku darsanayaan, sidaa darteedna ilmihii laga qaadanayo gabdhaha ka gadaalna ay waalanayaan ayaa runtii baraha bulshada taala. Arrintaas ayna u badan tahay. Hadda gabdhahan oo dhan ilmihii laga wada aruustay. Tan arrinka barnaamijka inoo soo gudbinaysa ee muuqaalkeeda aynu soo wada daawanay xitaa waxaa ay inoo caddaysay in carruur laga qaatay. Taasaa xitaa inoo caddaysay in carruur laga qaatay. Marka tan kuwa kale intay yaalaan? Marka arrimahan weliba arrimo kale runtii waxay noqdeen arrimo si gaara loo hadalhayo.
Bulshadii Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay markaasi u hadlayaan sida ama qaabka ay suurtagal ku tahay arrinkaa. Sidee gabdho Soomaaliya oo qurbaha ku nool ay mic isugu qaadan karaan oo ay isku karbaashi karaan, isa soo qarxinayaan, muuqaaladan iska suuragal maaha? Adayaan maxay kula tahay? Bal ila arag, saaxiibeel, muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Gabadhani kama soo kicin guri caadiya. Saaka derbiga waagu ugu beriyey. Jawaankan yar iyo labadan bocood ee wadatana, dadka mataqaan nolosha ka dhaco darbiyada waxay ka urursadaan caagadaha faaruqa ah iyo wallaahi waa soo sawirayaaye. Islaan nooca u eeg ba xaafadeeda joogta sideedoo kale ah oo
Waa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay.
Anaa kaa daran.
Anaa kaa daran.
Mwah, mwah, mwah. Kikiri kiki. Waa ku jeclahay. Adiga dartaa.
Don't be jealous.
Idinka dumarkiina lama liya qaadi karo. Aniga saasuu idhaa waba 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 sida cunuga yaroo kalaa iga ciyaarsiiyaa. Oh, thank you. Thank you guys. You guys are being so nice today. Oh, they asking you, are you Muslim?
Ha.
We do look alike.
Make it rain when she outside.
Oh, ah, babe, look at that. Baby, tuugooyinka. Allah, I think, babe, babe, stop. Babe, babe. Babe, are you okay?
She outside.
Maxaa qaldan? Baby, waa maalinta nala xabadeen lahaa.
Make it rain on you.
Warniyo.
Did you dry?
Sug, baby, oh, maxaa kaa qaldan? May, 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 may. Baby, no, no more, no more. Please, please stop. Please stop.
My fault.
Please stop. Wallahi, stop.
Oh yeah, 'cause they gonna say, oh, he's.
Let me see one of those money. They can't tell the difference between real or fake.
Oh.
Yeah, I don't know.
We don't have fake money on this.
That's fake money. Okay.
Do we look like jailbirds?
It's fake money. Okay. He's putting it.
Do we want to go to jail?
I mean, babe, how could you afford a Rollie on my wrist if it's fake?
What? That's 20,000.
They used to fake stuff now.
Oh, they done call 12 on me.
See, I knew it. See, babe, I knew it. Calm down. This is not the park that we supposed to. Fiiri, hadda askaraa lagu yeeray. Arag. Arag, askaraa lagu yeeray. Wajeediin, askaraa lagu yeeray. Way noo dhamaatay. Way noo dhamaatay. We can't joke certain places, baby. Yo. Last time I was sitting right here, I was making the Indian movie. I felt like this. What is this? I see seven police officers standing above me. They say, "Are you okay? Are everything safe?" I said, "I'm okay. I'm making a show. I'm making a movie." I'm taaganahay. Baby, meesha naga ilaali, baby. Haa wallahi. Askar dhaqso yeerayaan. After now, watch, he's gonna do a U-turn and he's gonna come and check if we're good. There's always a Karen calling them. Fucking Karens, bro. Eeyaashan dabada saa loogu wasaayana saasay dabada u foorare. Ey saa dhaween ma arag ma aragtid miya eeyaashan?
Shedding on them and everything.
Shaashada naga qurxiya.